Xirfad inaad leedahay aad ayay muhiim u tahay. Haddii maanta aad xirfad leedahay oo aad ku shaqaysan kartid dunida meeshaad doontid aad tagtid, wax kaleeto uma baahnid. Sidoo kale xirfaddu kaagama baahna luuqad, kaagama baahna mas-uul, qof kaleeto inuu wakiil ama damiin kaa noqdo. Keliya waxay u baahan tahay inaad adiga aad ka run sheegtid barashada xirfaddaas. Waayo waxaan aragnaa dadyo fara badan oo doonaya inay wax qabsadaan ama xirfad bartaan, muddo hadday wadaanna ay halkaasi kaga faaruuqayaan. Tan kale waxaan rabnaa inaan asxaabta aan u sheegno ama aan ku baraarujino suuqani qofka koowaad ee cadowgaaga ah waxa weeyaan waa qofka maanta ku leh waxaan kuu soo dirayaa signal, waa qofka ku cuuryaaminaya inaad wax qabsatidna kasoo horjeeda. Signalka dadyooga inta badan waa ay garan ogyihiin oo waxa uu socday sanadihii hore sida 2019kii, 20gii ilaa 21, laakiin uma maleynayo haatan waqti xaadirkan la joogo qof in lagu marhabaabi karo signal ayaan kuu soo dirayaa. Signal in lagugu soo diro waxaa ka fiican inaad cilmiga adigoo aad baratid, adiga aad isku filnaatid, adiga aad wax qabsatid, cid kale aadan ku tashan. Bahda Birlab FX waxay u taagan tahay mar walba asxaabta sida ugu fudud ee ugu sahlan ee suuqa ay ku baran karaan inay la wadaagaan. Muhiim ahan in signal lagula soo wadaago, ee muhiimaddu waxay tahay qaabka wax loo qabsan karo in laguu sheego. Waayo waxaa jirta arrin ah maanta qofkii ku siiya kalluun wuxuu ku siiyey qadada maalinta, hase ahaatee qaabka loo dabto ama loo jilaabto qofka ku barane waxa uu ku siiyey qadada weligaaga intaa nooshahay. Mar walba isku day inaad wax baratid ee ha isku day inaad qof aad sugtid. Guuleysta bahda Birlab FX meel walba aad joogtaan.